Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya caawana inaan wax ka yaradhaa dagaaladan iyo, ma garanaysaa, dee xarbigan ka taagan Sool. In badan dee waa waxbaa iska nidhay oo deetana intaa in badan waa laga hadlay oo dee wixii laga odhan karaya waa laga yidhi, laakiin weli waxaad moodaa inayn la fahmin waxa meesha looga jeeday iyo say wax u dhacayaan ama ay u socdaan. Taasoo ah dee dadka qaybo badan ba imika waxay taagan yihiin oo weliba dee niman waaweyn aan kolkay soo taagaan waxay ku odhanayaan imika arrinkan maxaad odhan lahayd oo dee miiska wadahadalka lagu dhameeyo, arrinka wadahadalka lagu dhameeyo, halkaa u dhaafay, wadahadal u dhaafay. Dee ninkaasina cidda la hadlayay isagaa sheegaya. Miiska wadahadalka lagu soo celiyay deetana taasi ay noo dambaysa miiska wadahadalka iyo ma garanaysaa dad dadkeenii deegaanka ee Dhulbahanteenii Somalilanderka innagu aynu isu dambayno. Oo ma garanaysaa waxaa ku jiray maasooyinkii Hadraawe, waxaa ku jiray wuxuu yidhi kolley doorkan maanta, wuxuu yidhi nimanbaa dee iyagu tooda tay wataan, wuxuu yidhi balaayoy kolley doorkan maanta adaan daacad ku ahay, nabadna way isu dihinahay. Qaabkay dagaalka u wadaan iyagu waa taa toodu. Markaa waa dhaaftay miiska wadahadalka iyo deetana qaabkan iyo Dhulbahanta iyo waa dhaaftay iyo dadkeenii deegaankii maaha ciddaynu dagaal kula jira meesha ka dagaalamaysa ciddii maaha. Wadahadalna inaguma baahna, dagaalkana ma joojinayaan. Macnaa dagaalka madaxiisiina iminku bilaaban yahay oo dhaartii hore anigu waa sheego laba cishay markuu joogeen waxay dagaalka lasoo afjaro, markaasuu deetana dhowaa oo deetana Laascaanood xaramkii laynooga dhigay, bayr baanu haysanay iyo Laascaanood annaga haysanay iyo caynkan waxba haynta Laascaanood qiimo male. Laakiin anigu dhaartii hore waan sheego dusheena deetana afarta dhan iska taago haydo, deetana waxaa ku jiruun dusha laga joogso lagu godoomiyaan doonayay. Markaa ciidamada maleeshiyaadka dibadda laga soo guraya iyo de ASC ay hogaaminaysa waanagii berigii sheegay ha laga saarabay, deetana waqto cagta hala mariya ciidamada meesha lagu soo ururinayo. Waayo waan dareensanaa ciidamada qaranka ee meesha deetana yar dugsanaya meesha fadhiya, ciidamada lagu soo ururinaya habeenkii walba soo gelaya inay dee waxay meesha usoo galayaan dagaal too dagaalku kii oo maanta fudud dadka ka faa'iidaysan weydo, jaaniskood waabin weydo, berritu isagoo ka culus ku cuskanaya tiibaad maanta bilaaban. Weliba madaxiisa dagaalka madaxiisa uu bilaaban yahay marka. Sidaa darteedna waxay doonaysaa si dhaba in loo dagaal galo, wacyigana iyo waxa meesha taagana loo fahmo. Maaha un deetana Laascaanood maxaa la yidhi, maaha waa dhaafsantay Laascaanood. Cidda dagaalka nagula jirtaana ma aha deetana Dhulbahanta maaha, deegaankeenina maaha, Somalilanderna maaha, waa dad soo duulay oon dumar iyo carruur midna wadan. Waad ogeedeen shalayto Puntland bay ahayd 42 bay ahayd technica, wixii laga reebay wixii kale waa la noqotay 42 baabuur bay ahayd oo 42 kaba qoryaa saaraa. Waxa weeye waa ciidamada lixaad kaale iyo weerarada lixaad kaale weeyaan, soo dagaal tegay, soo ciyaar guday weeyaan. Waa la socotaano ma garanaysaa inta ciidan ee meesha ku jirta een iyadu isweydiin lahayn ee meesha lasoo geliya baandooyinka ee meesha ku jira deetana gulufka iyo colaadda ugu jira, iyana waa la damiraya. Dumar iyo carruurna waa lagu dhuumanaya, dumar iyo carruuri kuma jiraan meesha. Waxaa ku jira meesha deetana baalka la saaraya waa rag deetana dagaalamaya, soo dagaal tego, waa raggii soo dagaal tegay deetana qoryaha ku gaashaanaa, waa kuwii kuwa maatida lagu sheegaya iyo carruurta. Kelmadaana il baa laga gartay. Oo de waxa weeyaan ragwa iyo waa adoo kaloo nina waxa weeyaan meesha caynkaas dee qoyskiisa iyo carruurtiisa kuma haysanaya iyo xaas iyo dumar. Meel 10 ciidana oo kala wada madax bannaan oo jabhada ah oo deetana aan waxba xidhayn oo deetana kala wada jeeda oo deetana dagaalada caynkaasi ay ka baxayaan, dee nin waliba sidaad yeeli lahdo toddoba carruuraan ku dhexaysanaya, ilaa dhaartii ku dhexaysanaya iyo hooyadood baan ku dhexaysanaya. Ninka dee kaasi wax kale uga jeeda markaa isagu kaas waa nin qaab kale dee wax kale ujeeda weeyaan kaasi. Laakiin ninkii deetana dee si xalaala wax wada meel wada iyo carruur lagu dhexaysto maaha meeshu. Dagaaladana dumaradu kama wada dhamaadaan, hadda in baa kusoo hadhoo dhex meeraysanaysa, intaasina waa inta kolba loo yar xidhayo shaarka cad oo dhakhtar laga qaxay. Halkan deetana aynu caalamka ku dacweynano shaarka noo xidhan leeyihi, hablaan booshashka xidhan ayaa deetana goodhow geli karta ma shaar loo xidhayaa. Qoladii ugaasiyadii waxay keentay munaafaqada iyo been abuurka ay samaynayaan iyo wanjalka. Inanta deetana waxaad xidhataa shaar cad, intaad xidhataa dhakhtarka dhexdiisa istaago, waxaad tidhahdaa halkan gabadh umushay baa joogtay oo laba saddex habeen bay umulanayd, waa kow. Halkaana ilmo yaroo 3 jira iyo ku 4 jir oo deetana hooyadoodii aabahoodba madfici ku dhaco ku dilay baanu ku haynaynu ku quudinayna, waa laba. Maantana sagaal baa la keenay lugtiya gacantu ay goonta halkaas yaaleenoo 13-kaa qofoona meesha hadda waa inantii booshka seetay ayaa la yidhi shaarka cad xidho aanu ku waraysano. Deedna caalamka waxaan u sheegayaa madfac baa kusoo dhacay oo 13-kii gacanta aan ku hayeyba 13-ka xabaal waradeed baa lagu aaso, cagaf baa lagu aaso, 13-ka madfac baa ku dhacay, waxna kama jiraan. Waa dad noocaas oo deetana raggii lasoo guray baa dumarka iyo maatida soo dagaal tegey ayaa deetana Laascaanoo dabada kula jiro oo dumar iyo maati cidda lagu sheegaya waa raggii soo dagaal tegey oo meel cad kama joogsanayaan dagaalkii, meel cad kama joogsanayaan. Sidaa darteedna waxaan doonayaa Iyagu deetana dee ragga soo duulay waa meeshooda waxay u go-ay iyagu leeyihiin iyo dowladaha xambabooriya ka dambeeya ee iswada daba taagan. Sidaa darteed laakiin waxaan sheegaya horta kolka hore waa dadka reer Somaliland, dagaalku maaha deegaankeenna iyo tabashadii iyo maaha halkii ma taagnaa ee waxay ogaataan si dhab ah in loo dagaal galo, ciidamada qaranka loo garab joogsado ayay maanta doonaysaa. Dhulkiina waxaa la doonayaa iyo dee deegaankii iyo jiritaankii Somaliland intiiba in layska riixa la doonaya, la kala qaado hadday u suurowdo. Markaa si dhaba in loo dagaal gala ayaa ku qurux badantao aan la dhayashan dagaalkan. Laascanoodka iyo dumarka iyo carruurta ayaa iska ilow ugu jira dumarka, laakiin raggii dibaduu ka dagaalamaya, ciidamada meesha la keenay baantoo soo dagaal tegay. Si dhaba in loo dagaal galay doonaysa, waana isdaba hayaan madaxoodii iyo lixaadkoodiina ilaa shalay ilaa maanta ayuu soo galay oo dagaalada gariirka iyo lixaadkiisu iminku bilaabmaya. Ninku waliba wuxuu u guutaaleeyahay, laakiin si dhaba in loo dagaal gala qurux badan oo loo fahmo oo sheekadu aanay noqoninun Laascaanood maxaa la yidhi, waa dhaaftay Laascaanood. Laascaanood iyo Dhulbahanta iyo dadkii deegaanka ayaa waxaa iyo cashuurka kuwa laga gurjay tiima taagnaa ee waxaynu dagaalamaynaa maanta oo keliya. Ciidamadii qaranka saddex weerar baa cuskaday, saddex jeer bay dagaalameen maanta. Kow, markii hore Xijeer baa soo kalahay oo ciidamo la soo galay meesha iyo hub casriga la soo galay ayaa mina subaxdii deetana kaasi ka dagaal galeen. Kii markii fooda la kala qaaday SSC ba haddana fooda la istaray. Kii markii SSC haddana la kala qaaday Puntland ba haddana la istaray. Saddexdaa jeer baa maanta yoomkii maanta saddexdaa jeer bay deetana xarbiga iyo dagaalkaa galay ciidamada qaranka meesha jooga. Maaha ciidamo deetana cid xasuuqaya Laascaanood iyo dumar iyo carruur iyo cidda madaafiic iyo saa roobka ku daaya. Maa saddexdaa jeer bay maanta weerar galeen. Markaa si dhaba ha loo dagaal galo, wixii ka dhacaya ha ka dhaco, ciidamada ha lala dagaalamo meesha lagu soo ururiyo, deetana soo dagaal tegi, ha lala dagaalamo ciidamada, si dhaba ha loola dagaal galo oo meesha dumarka iyo carruurta lagu sheegaya ha laga beedho, laakiin dacar ha leefaan ciidamada soo dagaal tegi. Macna waxa weeyaan hubkana wixii la hayaa culus ha shaqeeyo, BM kaas ha shaqeeyo, yaan dabada lagu haysanin. Cid walba ciidda ha ku gubato oo xagga kale ha laga rogo, wixii meesha la keenaba ha laisla jiidho. Maaha dumar iyo carruura, waa rag soo dagaal tegeen. 42 ciidanay wateen, maxaa loogu turi? Way soo dagaal tegeen oo looga soo duceeyo, laga soo gunaanaday Garowge. Maanta ilaa Etoobiya Liyu Booliska uu ka soo galo, markhaati baa waa caddaynta way ka tihin. Kolkii hore waxaa laga keenay deetan Liyu Booliska waa laga soo qabto, waa tii Etoobiya halka safaaradda looga dhiibayay. Intii la qabtay maaha, intii kalena Laascanood gudaheeda ka dagaalamaysa ku jirtaa ku hadhay, kuwii kalena maanta yimaadeen. Markaa dagaalkaasi wuxuu doonayaa si dhab ah in loola dagaal galo. Innaga wadahadalkeena iyo miiska wadahadalkeena waa gaar, laakiin waa ka madax bannaan tahay Dhulbahanta iyo reer kale, waa ka madax bannaan tahay ciidamada intaa lagu ajaanibo dibadda kasoo dagaal tago, calam sita kale, qoriga kale sita, direyska xidhayna, dawlado kale kala yimid, xuduudaha kasoo dagaalamay baa dalkii ka dagaalamaya oo isdabaha iyo soo dhooban oo meeshii buuxa. Markaa taasi waxaan leeyahay ciidamada qaranka la isgarab taago oo maanta wixii taakule ee lala garab gelaya deetan la taaranayaan xaafadu iyo joojin. Dhaarihii dhaweyd taar waxay bilaabeen taarasho iyaan la taakuleeya ciidamadii. Ciidamadii deegaan lama dagaalamayaan, ciidamo shisheeyo dibadda ka yimid ayaa lala dagaalamaya. Maadaama ciidankaasi saddexdaa jeer maanta uu dagaalkaa galay, ina waxa meesha taala aan dherigii la haleelinba meesha taala. Marka wixii la geyn kara ee timira iyo taakule la geyn karo ha la geeyo, ciidankaa la garab joogsado. Dadka kale deetana meesha deetana ragga kale faraha badan suuqyada joogana, macnaha wixii waa duulimaad qarannimadii iyo jiritaankan iyo weliba dhulka ciidda lafteeda baa lagu soconaya oo layska riixa la doonaya. Markaa ragga kalena ha diyaar garoob, cid waliba ha diyaar garowdo oo ragga suuqu ha u diyaar garoobo markaa in dagaalada iyo xarbigaa laga qayb galo, waayo waa laynagu soo duulay. Maaha Muuse ayaa waa dhaaftay, Muuse caankan iyo Muuse ha iscasilo. Hadduu xataa maanta iscasilo oo Muuse uu iscasilo, nimanba caanka iyaguna yidhaha weli hadduu maantadaa lafteeda ka dego, Muuse uu ka dego, lama taagna. Waxaa lagu yidhi waanaan idi arki karin, dhul baana la rabaa kale. Ama Muuse 100 sano hadii saaraado ama haddii saaraado san haddii saaraan ma rabna baa lagu yidhi, ama ha ka dega ama ha ka ee ina kala kaxeeya, ha saaraadee. Waana ciidamo dibadda ka yimid iyo dawladda in badan lasoo abaabulayey iyo magarasa dhagara in badan lasoo abaabulayey oo laga wada dambeeyo, Farmaajo uu ka dambeeyeyo, welina gacanta lagula jiro. Horena waan idinku sheego, dhowr jeero horaan sheegay inay dawladda Shiinaha iyo ujeedkii meesha ay ka lahayd iyo ruxruxaadda inay ka qayb adduun ay ku bixinayso, taasina isweydiin ma laha ayaa lagu bixinaya. Markaa taa ayaan loo fahmin oo ha la iska dhaafo waxaan kale la sheeg sheegaya halkan iyo ha la iska dhaafo. Marka dalkii iyo dadkiiba difaac bay moodi ayuu doonaya dalku in dagaal galu doonaya. Midda labaadna waxay noqonaysaa markaa dhibaatooyin kale ayaa iyaguna jira oo ka jira Somaliland gudaheeda. Waa waxa weeyaan waa Hargeysa ama baarlamaanka weeye. Baarlamaanka laftiisina dagaalada dee rag ku jiraa jira iyaguna oo ciidamada qaranka dagaalka kula jira toosa ayaa jiro baarlamaanka Somaliland ka mid ah, kuwaasoo ah dee nimanka inta soo dareeraan ragga maanta ciidankaasi wuxuu shalay waxaa laga soo bandhigay waxa weeyaan 11 baa laga qabto, baasaboorkii iyo darajooyinkii iyo magarasa taarikadii baa lasoo dhigay in ciidamo Soomaaliya ka yimid oo lala dagaalamayo. Nimanka baarlamaanka ku jiraana Dee macna si hawl yarna waa isaga soo toosaan, si hawl yarna waa isaga galaan. Kolkay qada tagayaan ayar iyagoo qurux badan iskama qada tagaan. Albaabka waxaa la isla taagay maanu dagaal ku jirin. Ninka albaabka isla taagay ee baarlamaanka Somaliland ka mid ihi maanta, macnaa ciidamada qaranku dhibanay u yihiin, wixii qabanaya goodhow la isaga tegi maayo. Ninka baarlamaanka intuu ka soo baxo maanta deetana caalamka waxaanu sheegaynaa, isla markuu qada tagayo intuu halkaas shir saxaafadeed ku qabta, caalamka waxaanu sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadkii cashuurtooda ay cunayeen ayay qorigii deetana ku fore xasuuqayaan. Nimanka caynkaa yidha baarlamaanku inay dagaalka ku jiraan oo ciil iyo cadha ka yeedhsiinaysa wax daliilu ah. Ciidamadii maanta maxanaha waxa weye way iska soo horjeedaan safaaradda Etoobiya iyo baarlamaanku, way iska soo horjeedaan guriga baarlamaanku, waxba uma dhexeeyana, waddaa udhexaysa. Ciidamada Etoobiya laga soo qabtay meesha Liyu Booliska ee maanta Etoobiya laambada loo baktiyey kilikii shanaad iyo dowlad deegaankiiba ee la isu haysta ee maanta deetana ilaa madaxweyne loo haysto, ciidamadii laga soo qabtay Laascaanood ee ka dagaalamayey ee deegaanka ka dagaalamaya lasoo qabtay, baarlamaanka guriga kasoo horjeedo safaaradda gacanta laga geliyey iyagoo nool. Dee ninka baarlamaanka ku jira ee nimankaa ku sheegaya dadkii cashuurtooda lagu cuniya kuwaana qarinaya ee intuu beenta ka sheegaya ciidamada qaranka, caalamka waxaanu sheegaynaa ciidamadii qaranka ee Somaliland dadka ay cashuurtooda cunayaan oo dhulbahantaabay xasuuqayaan, waa xasuuq loo geysan la socodsiinayna. Hortiisana ciidamadaasi lagu keenay, lagu dhiibay qorigay siteen Etoobiya lahayd, calankay sitaanna waa Etoobiya, direysku xidhnaana Etoobiya ahayd, ma ahaynoo cid Liyu Boolis cid cashuur kama qaato, kama cunto. Markaa ninkaasi miyaanu xildhibaankaasi miyaanu dagaalka ku jirin oo ciidamada qaranka miyaanu ugu kula jirin una deelqaaf ahayn? Codkiisa caalamku miyaanu tixgelinayn oo meel kaleba ha weydiinayna? Miyaan lalahayn waxaa meesha ka socda waxaa ka qayliyey baarlamaankii Somaliland laftiisa baa ka qayliyey? Miyaan ahayn intay ujeedaan intaa? Miyaan ahayn? Maxay odhan lahaayeen? Miyaanay ka qurux badan ninka caynkaasi, xildhibaanada caynkaasi intay qoryo qaataan intay Laascaanoo tagaan iyaguna daaqada lasoo galaan, daaqada kasoo ridaan? Miyaana taasi ka hawl yarayn? Ilaa tana ayaa ka hadimo badan. Waxaanu caalamka u sheegaynaa markuu halkan ka yidhi ninkii baarlamaankii Somaliland la tixgelinayay, dadkii kale iska daaya, caalamku uu tixgelinaya leelaya war wixii kale iska daaya, baarlamaankii Somaliland xildhibaanadii baaba damqaday. Waxaanu u sheegaynaa ciidamada qaranka ee Somaliland dadka cashuurtooda cunayeen ayaa Laascaanood ku xasuuqayaan, hortiisana ciidamo ajaaniba laga dhiibayo. Ee deetana shalay maantana saddexdaa deetana weerar halkaa ka gale xijaaru ku jiro ee SSC ay ku jirto, jabhad ay tahay, ee ay ku jirto kuwo kale ay ku jiraan, Al-Shabaab ay ku jirto, ee maanta 24-ka 44-ka ay soo dirtay Puntland ay soo dirtay, ninka intaaba qarinaya miyaanu deetana dagaalka toos ugu jirin? Miyaana ka khayr badnayn inuu intuu qori siista lacagta 4000 intuu qori siisto daaqad inuu soo gala Laascaanood ka mid uu deetana intaanay Al-Shabaab way jabaysaa, intaanay jabin inuu deetana wax la qabsado? Saas miyaana ka khayr badnayn? Marka ciidamadaasina dhibana waxay u yihiin qoladaa baarlamaankana dhibana u yihiin. Dubaha kolka horeba meesha ku dhacay Somaliland ku dhacay madaxweyne Somaseetada uu sameeyey waa markuu baarlamaanku meesha ugu yimid bedelay niman xalaalu meesha ugu yimid. Madaxweyne weliba uu igu iman jiray ama muddo dhafan ama iska daayaane, iyagoo sidaa u fadhiyin buu iskaga tegi jiro. 35 sano fadhiya isna inuu iskaga tagahayd iyagoo fadhiya. Markaa dhibaatadu waxay ku dhacday dharaartii nimankaa la farageliyey, niman ciil iyo cadho iyo deetana kurkuba uu maqanyay baa meesha soo galay oo Talaascaanood ka dhacday horteedba dagaal ku jiro, deetana qarannimada iyo jiritaanka iyo gebiga meesha kula jiray, deetana kula jiray dagaal kula jiray iyo bur tanaana daliil u ah, mana difaaci karaan. Hortiisaa lagu dhiibay, baarlamaankii lagu dhiibay, korkii lagu dhiibayna ciidamada caynkaas uu qariyo, deetana lagu dhiibay ajaanibka meesha laga dhiibay. Kuwa ugu dhaafo waxaanu caalamka u sheegaynaa buri waxay dadka ciidamada cashuurtooda cunayeen bay deetana layna xasuuqayaan. Xasuuq meesha kama jiro, markhaati bay ka yihiin ciidamadii deetana gacanta ay laabteenoo hadduu meesha dagaal ciidamadu ay dagaal kala rubc laguma jiro, laiskuma soo gaadhay. Ugaasna ma dhex fadhiyaan meesha tee, ma 33 ugaas baa dhex fadhiyi lahaa haddii dagaalkii xasuuqa sheegayaan jiro? Marka taasina waxa weeyaan nimankaas waxaan leeyahay iyagana baarlamaanka ciidamada dib Muuse eriyada waxay soo saas, laakiin arrinka ciidamada dib uga fadhiisada waxba ha tarin, laakiin waxay tahay waxyeelada ka daaya. Marka wax layidhi su'aal waxaa tiraan maxaan anaga waxyeelo uga cida ku qarsan annaga cashuurta waxaa nu kordhin lacagta, war waxay u kordhiseen qaato, tiina ku darsada, waxa ku haysaan baa ka badan waxay u kordhiseen iyo qaradkii ujeedada aa leediin. Wixii ba ay u kordhiseen intaa goosataan waxa ku darsataan, tiina ku darsada, laakiin ciidamada iyo nidaamkooda iyo raadkooda ka hadha iyo dhibaatada iyo hadimada iyo duulimaadka dalka lagu aad ilaa qarinaysa dadna aad aasaysaan ee idinka markhaatiya daliilka ka tihiin ciidamada qaranka iyo madaxweynuhu been bay sheegayaan ee laguma soo duulin meesha. Saddex jeer bay maanta dagaal galeen, saddexda midna mu ahayn deetana ciidamada Somalilandana oo deetana ama Dhulbahantaan lama dagaalan, saddex mid bay ka yimaad, berritana kuwa ka badan bay soo saar dagaal xarbi ayo deetana ciidanka ninkaas dee ninkaa maxaa ka qabta markaa? Waayahay, maxaa la qabanaya halka ciidamada nimayo ka wacdo Muuse eriyada, Muuse kala qaybinaya, Muuse ku fashilmay wixii la taagnaada, laakiin ciidamada qaranka faraha kala baxda. Waxaasoo kale waxa weeyaan waa deelqaaf weeyaan, taasi waa deelqaaf weeyaan. Marka waxaan doonayaa xukuumadda lafteeduna inay wax yar weecweecisa, waa sax, waa ku raacsanaya wax la weecweeciyo, laakiin maadaama imka guntuu ka soo go'ay dagaalku, guntuu ka soo go'ay, Gunta markuu ka soo gaayna wixii Laascanood ku jira gudihiisa ma garanayaan, laakiin ciidamada dibadda ka soo garanayaan laysu tudha, kuwaas adhaxda waana ka jabaan. Ee Puntland soo guraysa waana waxba ka noqon, adhaxda waana ka jabaan. Kuwa berita keentay, kuwa saa dambe keentay, kuwaasi waa in lagu cuskadaa halka deetana intaana soo gelin Laascanood gudaheeda gelin, waa in toos loo cuskadaa gaadiidka iyo deetana dabada lahaa iyo tigirka daba lahaa, waa in sideeda loo isticmaalaa oo waana ciiddu xagga kale waana iska rogtaa, laysuma tudhayo. Iyaba may tudheen. Dalkii iyo dadkii baa lagu soo duulay, in la burburiye lagu soo duulay. Macnaa bulshadana waxaan iyadana leeyahay aan wada dareenay in dalkeenni iyo jiritaankeeni iyo nolosheenniiba lagu soo duulay. Waana dhagar maleegleyn oo ilaa weligeedba xidhnayd weeyaan, oo Farmaajo hortii lasoo maleego ilaa intaa xidhnayd weeyaan, oo waqtigeedii gaadho markhaati baa ka timi. Safiirada Soomaaliya oo fadhiya kiliibadooda waa laydiin soo wada qabtay, u fadhiya maanta, u fadhiya deetana Adiis u fadhiyo, Etoobiya u fadhiya, waxay idiin soo dhigeen idinku af Soomaaliga kodaa wada sheegin u sheegay inaanu ugu talagalay dagaalkan intan Hadraawaba la dilay 5 biloodba kahor baanu ka shaqaynaynay, tii hore iska daaya, laakiin imika dhuuntuu taagnaayay inaanu ka dhigno dagaalkaasaanu isugu xidhay ilaa Nairobi oo guda iyo dibadda inaan isugu xidhay oon weliba qabiilayno. Waxaan ugu talagalay dagaalkaasi inuu noqdo hee kii qarniga inaanu ka dhigno. Dee waa kii qarniga kala wadaa. Niman kalea la weydiinayo kuwa dagaalka ka wado deetana lamida deetana ninkaa safiir ka hor iyaguna waxay sheegayeen doraadoo ka maqlaayay dagaalka waxaa la weydiinayay dagaalkan maanta maxaa uga jeedano, waa jaanis weligeed baanu maleegaynay bay mar hadda xabaddu bilaabantay dhammaadkeeda aanu idiin sheegnaa ku daalinaya waa Somaliland oo deetana tidhaahda intay naftu qabata yaa Allah tidhaahda waanu ka noqonay gooni sutaagii tidhaahda dhammaadkeed waxaa ku jooga bari inta kaleba uu soconaya. Marka ayaana idinla noqonin deetana Laascanood maxaa la yidhi maaha dagaalkan iyo dagaalka waa lasoo galo, ciidamaha soo galo, dowladaha meesha gudihii ka dagaalamaya, gudaha iyo dibadba ka dagaalamaya. Dee waxa weeyaan mid dhan kale waa laynagaga yar jiifayo, xaggii deetana beesha caalamka lafteeda waa laynagaga yar jiifayo. Nimankii baroortiina dhan bay ka wadaan oo raggii maanta Laascanood ay kaleba dumar iyo carruur ku sheegayaan, dibaddiina waa ka barooranayaan. Waxay taagan yihiin deetana meesha walba xafiis walba safaarad walba taagan dad baa la xasuuqaya, kiniisad bay soo qaadayaan iyo ololkaas la isku beegaya, Ilaahay gubay, Muuse gubay, waa Laascanood gubanayso. Nimankii baroor iyo waxay isdhex wadaan iyo deelqaaf, dagaalla aanay hollan karin ayaa isdhex wadaan. Marka waxay nagula dagaalamayaan awood iyo itaal meesha kuma ama Gorgor ha loo soo tababaro ama Haramcad ha ahaadane, ma hollan karaan ciidanka, ma hollan karaan ciidanka Somaliland intay dibadda usoo baxaan jilbaha intay aastaan ma hollan karaan taa. Laakiin keliya waxaa laynagula dagaalamaya waa beesha caalamka. Waxaanu sheegaynaa dad dumar iyo carruur baa nalaga laayay, waxaanu sheegaynaa afartii dhan waxa la leeyahay, waxa deetana leeyahay tan caynkanoo markii deetana ay qaxeen caydhaha iyo berigii dagaalka Siyaad Barre laga tegey, waxa la yaalla wixii meesha ka tegayna fadhatadii bay berigii ku wada dhoofeen iyo albaabadii, wixiiba caalamku ku jira, caalamku kala xaggaas ku wada koreen kuna wada dhaleen, wixiibaa sida muhaamarada iyo beenta abuurka iyo deetana wanjalka iyo waxa la yaalla wixiiba halkaas ka shaqeynaya, iyaguna kaga shaqeynaya gudihii iyo dibadda isku xidhay. Dhibaatada tala timid oo guri walba ka hor barooranayaan. Sidaa darteed buu deetana laynoolayo, deetana gacmaha laabtaba meeshii timid. Markaa dee waxa weeyaan Somaliland Laascaanood caalamku wuxuu isku raacay inay argagixisa ku jirto. Ciidamo kaloo badan baa imika yimida, baasaboorkoodi iyo dukumentigoodii iyo caddayntoodii iyo 11 baabuur baa la hayaa, dhowr iyo soddonna dib u yaacana waa noqdeen. Sidaa darteed ba haddana caalamku wuxuu isku raacay Laascaanood gudaheedii inay argagixisa ku jirto. Haddana caalamku wuxuu taagay yaa lala dagaalamin ee gacmaha laga laabto. Argagixisa waa ku sheegay inay ku jirto, haddana xabajoojin ha la sameeyaba lagu wada hadal hala yaa la hadala argagixisay, yaa ka odaya, yaa ka odaya kuwii kalaba ciidaxoyanka ugaasyada laftoodii maanta warlordhay noqdeen iyo dagaalgeliyayaan. Afkooda iyagaa ka sheegay inay warlord yihiin oonay ahayn ugaasiyo iyo isa midnaba inay ka tegeen oo koofiyadii cumaamadiiba dhigteen lagu yaqaanay. Afkooda iyagaa ka sheego, waxay yidhaaheen ciidamada intaasoo ciidana meesha ka dagaalamaysa, dhagarta iyo dhiigga shubaysa ee shanta subaxnimo ciidanka qaranka gelaysa, taatana dilka geysanaysa, annagaa amarka siinayno oo dharaartaanu ridan dhahnana way ridayaan, dharaarteenu daayan dhahnana way daynayaan. Iyagaa sheegay inay dagaal oogayaal yihiin oo dagaalgeliyayaal isu bedeleen oo ciidanka hogaaminayaan iyo furinta. 50 kuba isku raacsan yihiin iyo 33 kuba isku raaceen, iyagaa sheegay. Markaa nimankaasi magacaa way ka tegeen, goor dambe qaataanba kaa imika way ka tegeen oo ugees kama aha xaggan xaggaana kama aho, dadka waa ku galgasheen waa ahaayeen. Intaasoo ciidano ka madax bannaanna waa kane, waxna kama qaban karaan. Dagaalkan inuu socdon waa loogu talagalay, maanta waxba kama qaban karaan iyagu. Gudaana ciidankeeda ma odhan karaan intay soo baxaan ugaasyadu, inama odhan karaan intay nala heshiiyaan ciidanka intaa leeg, ma odhan karayaan waanu heshiino, waan dhamaysana, horta iska taga ma odhan karayaan. Way dhaaftay xalkoodii, waanay ugu talagaleen inay socota un. Sidaa darteedna waxay doonaysaa markaa ciidamada in loo jilbaha in la dhigay doonaysaa ciidamada meesha la soo geliyay, si dhabana loo dagaal galo maanta dadka bulshada iyo shacabkaasina in ciidamadii qaranka taakuladii aan laysla daba taagay iyo gubaabadii cid ay la dagaalamayaan Dhulbahanta maha iyo Laascanood midda waa ciidamo dibadda kasoo duula. Xarbiga maanta saddexdaa jeer bay maanta xarbi baa ciidanka ku jira qaranku.
Saddexdaa jeer buu maanta dagaalkaas cuskado ka dagaalamay, aroortana waa bilaabaysa haddana. Marka ciidanka wuxuu inaga doonaya taakule iyo gurmad iyo waxtar, intaba way naga bahay, ama tibir hala dabagey ama xoolaha la dabagey, guntaa laga kaco, si dhabaha loo dagaal galo. Markay ka fursan weydana xabadi iyo naga harin, aan dagaalada hal aan gallo oo hala abaabulo ragga deetana suuqyada jooga hala abaabulo. Dareemana kuwa deetana Muuse maaha. Muuse hadduu maanta ciidanka qaranka soo qaado maanta isuga qaar baa imka wax kale reer Gebili, hadduu maanta la soo qaado iyaa la daynaya. Afkiisa wuxuu ka sheegay, haddii caqli leedihiin ninka meesha ka dagaalamaya ugaaskee u sarreeya, afkiisa wuxuu ka sheegay, waxaa lagu yidhi dastuurka Soomaalida hanqalka u taagayso laba gobol iyo bar buu ogolyihin baa maamul goboleed lagu noqon karaa baa la yidhi. Ugaas wuxuu yidhi deetana ninka meesha jooga wuxuu yidhi, waa ugaas Jaamac Cali, wuxuu yidhi waxaanu idinka magannahoonu idinka baahannahay oo keliya gobol keliyaba noo aqoonsada, inta kale annaga ka samaysane. See looga samaynaya markaa? Wuxuu yidhi gobol keliya uun waan idinla fahmo, reeraan waanu idinla tago, annagaa idinla laho, haddaanu Sool iyo Sanaagii annagaa idinla waa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa caynkan leh, waxaad yeelaysaan annagaa ka samaysano, gobol keliya noo aqoonsada. Marka loo aqoonsada muxuu samaynayaa? Xoog buu meel aan lahayn xoog ku doonaya oo lagu helayaa, ku qaadaya qaabkee deetana futadee deetana ninka se qaabkee lagu muquuninaya, deetana laysku muquuninaya. Ciidamada qaranku waxa weeyaan ciidamadii qaranka deetana waa Somaliland, waa ciidamadii xaqa u lahayd dalka iyo xuduudda iyo deetana xaqa u lahayd, deetana sharciga u lahayd difaaciisa dal iyo dadba waa kii u lahaa. Kuwa sharci darrada dibadda ka yimid ee Puntland 44-ka soo gelisay technical uga dareero, kuwii xaqa u lahaa uga baxo, kuwan uga baxa xaquma lehe. Waxa xaq loo leeyahay kuwa Puntland oo ka baxa, loogamana baxayo. Dagaalkuna si dhaba ayaa loo dagaalami doonaa, loo dagaalgeli doonaa, maleeshiyaadkan iyo waxaan loo isku tubadhici doonaa. Markaa nin waliba wuxuu u guuleeyay leynos, laakiin waxaan leeyahay dagaalkii bulshada reer Somaliland ha ku baraarugta. Dagaalku heerkaad moodaysaan maaha. Laascaanood iyo maxaa la yidhi maaha Dhulbaanta maahe, waa la inoo soo dagaal tegey, waanu isdaba taagan yahay. Dhaqaalihii dibaddu ka socdaa, hubkii dibaddu ka socdaa. Kolkii horena Cagjar baa ayaa la cuskaday. Waxaa la yidhi waa reerdhe, waxaad yeelaysaa awrba mar buu dhaamiyaa maanta halkii maanta waxa weeyaan reerkii waa Daarood, waxaad u gashaa halkii Farmaajo maanta u gal oo adaa xuduud dheera la leh, ciidan fara badanna waad haysataa. Haddii aanu deetana gudeeyo dibad banahay, waxaanu dhaqaalahayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu ragayna aadaanu kugu soo wareejin, waxaanu hubahaynana aadaanu kugu soo wareejin. Caynkaasaa la yidhi. Isagu wuxuu ahaa in Cagjar dagaalkan ama ogaadeen, wuxuu ahaa dagaalka Laascaanood ka bilaabmay dirawalkeedii wuxuu ahaa in Cagjar buu ahaa. Markaa dagaalkan Laascaanood ka socda dagaalkii dirawalkiisa wuu dhintay. Waa dagaal waxa weeyaan waa bilaa dirawal weeyaan. Gaarigana waxa lagu wada waa bilaa dirawal. Imika socdani waa habqan waxani, laakiin dirawalkiisa wuu dhinto. Waa ninkaa in Cagtira tegay weeyaan ee bilaabay inuu gariirku inta ka cuslaadana waa la doonayay. Markaa si dhaba in loo dagaal galo oo waxaan aan la fudaysano, ayar laysi weydiin bay doonaysaa, laakiin la dareemo in dalkeennii lagu soo duulay jiritaankiisa oon la fudaysano, wax yaraan loo arag. Saddexdaa jeer buu maanta ciidanka qaranku saddex jeer buu maanta dagaal galay. Waxaa kaloo iyagana aan la sii yaabaa, nimanbaa soo duulay, lacag bay soo qaateen. Waxaa lagu yidhi nimankaasow ina Cambaashaanu Laascaanood ka xoraynayna, waana ninkii meesha lahaa. Nimanka ciidamada lasoo gaadiid qaatee yimid ee calooshuushaqaysayda adduunka sitee qaska iyo dhibaatada iyo hadimada la soo doontay, deegaankii kala qaxiye, burburiyey ee dhibaatadaa u geystay, waxay ku yidhahaan iyagoo deetana dee niman ugaasi iska dhigayo fooda saariyo nacabka iyo deetana shisheeyahaba maanta noqday maanta Dhulbahante, haddana waxtar isaga dhigayo maanta ku galgasho dadkii jebiyey Dhulbahantoo weligii qixin maanta qixiyey ayaa nimankaasi waxay taagan yihiin soo duula ciidamadaasi ina Cambaashaana waxaanu ka xoreynanaa Laascaanood. Oo marka laga xoreeyo ina Cambaash xaguu kacaya, xaguu ina Cambaasha tegaya? Waayahay, marka deetana ciidamadan qaranka ee maanta ciidamada qaranka ee ilaa.